Rajaynaya dee madaxweynuhu inaanu iska bixin dalxiis maahe. Markuu baxo waa inuu hawl u baxay. Xitaa marka lagu yidhaaho hawl shaksiya buu u baxay, madaxweynayaashu intay xilka hayaan hawl shaksiya maba yeeshaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Maanta waa Sabti, waa 16-ka bisha shanaad, sanadku waa 2026-ka. Waa Ubaxle Media 24 oo ku sugan Helsinki, caasimadda dalka Finland. Khadka telefoonka waxaa ku jira mid ka mid a siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, waa siyaasi Ibraahim Tallaabo oo isna ku sugan London. Waxaan rabaa Ibraahim inaan wax ka weydiiyo, maadaama aynu ku jirno bishii reer Somaliland ugu farxadda badnaayeen ee wakhtigana weliba aynu aqoonsi caalamiya dal ka mida adduunka ka helnay, bal bulshada reer Somaliland iyo sida ay ugu diyaar garoobayso maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa uu fariin halkan uga dirayo iyo wixii kale xaaladda Somaliland ba inaan ka waraysto. Ibraahim, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, adiga iyo Ubaxle Media iyo daawadayaashaba intaba waan idin salaamaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad, Ibraahim, u mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay runtii dadka reer Somaliland ee tacab iyo talaba geliyey Jamhuuriyadda Somaliland intii ay jirtay iyo intii loo halgamayeyba. Siyaasiyiinta reer Somaliland ee ugu magaca weynna waad ka mid tahay. Waxaan kuu xushay maanta oo barnaamijka 18-ka May, maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dib ula soo noqoshadiisa oo 35 jirsatay. Waxaan jeclaysanay bulshada inta u muhiimka ah reer Somaliland inaan halkan bal farriimahooda ka gudbino. Marka ugu horeysa, maanta iyo diyaargarowga maalinta xafladda qaranka, maxaad talo kusoo biirinaysaa? Halkayse reer London ahaan idinla maraysaa?
Runtii 18 May ama bisha May la yidhaaho, aan in yaroo kaftana ku dara ee Allaha u naxariistay nin la odhan jiray Abwaandhako, gabayo tiriyaba waxa ku jirtay marmar baan islahaa Mayland ma la baxda oo Somaliland ma ku bedelataan Mayland?
Waa gartay. Waa gartay.
Waayo bisha May waa bishii 27-kii May baa lasoo galay magaalada Burco, 28-kii Dabis baa lasoo galay, 29-kii May waxaa lasoo galay Cadaadley, 31-kiina waxaa lasoo Mayna waxaa lasoo galay magaalada Hargeysa. Marka 18-kii Mayna waxaa lagu dhawaaqay lasoo noqoshadii Somaliland iyo gobonnimadeedii.
Aad iyo aad.
Marka runtii waa maalin waa bil qiimo dheeraada u leh shacabka Somaliland. Waa maalin runtii ku suntan dhiiggii iyo dheecaankii iyo hantidii loo huray in dib loo soo celiyo qarnimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga waxa aan dee arkaa oo anigu aan u joogay 45 sannadood. Maanta Somaliland way 35 jirsatay intii 91-kii ka dambeysay, laakiin 10-kii sannadood ee hore dee halgankana waan u soo joogay.
Waa run.
Marka 45-kaa sannadoodba waan soo taagnaa. Ilaahay mahadii weeye. Aniga farxad gaara bay ii tahay, aniga iyo dad badan oo maanta dee nool oo intaaba goobjoog u ahaa, maalin gaara bay u tahay. Waxay si gaara farxad noogu tahay marka aanu aragno dhalinyarada Somaliland iyo sida ay u faraxsan yihiin iyo siday ugu dabaaldegayaan. Runtii farxad gaar ah ayay noo tahay, inkastoo anaku dabaaldegyada inta badan anigu kama qayb galo, waayo dee waan daalay, laakiin dhalinyarada ayaa farxad iyo reyreen igu filan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya, waanan hambalyanaya dhalinyarada Somaliland iyo shacabka Somaliland guud ahaan ee adkaysiga badan. Waxaan kaloo xoog u hambalyanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, iyagana waan hambalyanaya. Midda keliya ee aan doonaya inaan shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba ku booriyaa waxa weeye nabadgelyada ilaaliya, waddanka gacmaha isqabsada. Maanta dagaalku idinka baahan yahay waa dagaalkii dubudhiska, uma baahna maanta dagaal xabadeed, laakiin ilaaliya nabadda. Cid kasta oo ku ag maraysa garo qofka uu yahay. Waa inaydaan isdhigan, waa inaydaan seexan, waa inaanay nabaddu idin hodin, waayo nabadda badan waa lagu hodmaa. Halkaas ayaan intaa dhigaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii bisha May waa saxe in Mayland loo bixiyo, way mudnayd, sababtaa sidaad u sheegtay taariikho badan bay leedahay. Madaxweynihii runtii Somaliland cagaha u taagan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, isna waxaanu ku xasuusanaa 3-dii May, isagana naxariista janna Ilaahay ka waraabiya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Taariikhaha May ee Somaliland soo maray ayuu isna qayb ka ahaa. Ibraahimow, madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa aad baad ugu mahadnaqday. Dhowaan safar Imaaraadka uu muddo ugu maqnaa baa jirtay. Dadka reer Somaliland aad bay ugu dhegtaagayeen safarkaa iyo bal hadda waxa reer Somaliland ka filayeen, ma isleedahay wax guulaabaa ka soo bixi doona?
Runtii madaxweynaha maanta jooga waa madaxweyne qunyar socda oo aamusan, marka dee wax badan lagama ogaado.
Waa gartay.
Hase yeeshee socdaalladiisa mar walba rajaa laga qabaa. Mar kastuu dabad u baxo dadku rajo badan bay ka qabaan. Rajadaa shacabka Somaliland un baanaan la mid ahay anigu waan ka qabaa. Hase yeeshee wax xoga oo gaara oo aan ka hayaa ma jirto, laakiin waxaan rajaynayaa dee madaxweynuhu inaanu iska bixin, dalxiis maahe. Markuu baxo waa inuu hawl u baxay. Xitaa marka lagu yidhaaho hawl shaksiya buu u baxay, madaxweynayaashu intay xilka hayaan hawl shaksiya maba yeeshaan. Mar kasta oo uu baxo hawl qaran uu qabanayo, xitaa haddii mid shaksiga ku dhex jirto.
Maasha Allah. Waa sax.
Marka waxaan rajaynayaa dee inuu guul laga dheefo socdaalkii madaxweynaha.
Aad baad mar kale u mahadsan tahay. Maadaama aad siyaasadda Somaliland in badan kusoo dhex jirtay, maadaama aad qiimaha iyo milgaha xisbiyada qaranku ay leeyihiin aad runtii raggii aniga iyo adigii waxaanu ahay raggii ugu horreeyey Udub, xisbigii Udub ee xisbiba ugu horreeyey Somaliland yacni xisbinimada ku galay, innaga oo kala xaafada ah marka la eego sida la sheegay. Maanta waxaad moodaa xisbiyadii inay reera dib ugu noqdeen. Iyaga kuwa maxaa tala siinaysaa? Well experience baad ka tahay arrimaha xisbiyada. Maxaa tala siinaysaa maanta dadka reer Somaliland iyo xisbiyadan isku milmay ee magacyada reeraha dib ugu noqday?
Runtii anigu maanta ma odhan karo Somaliland xisbiyaa ka jira, laakiin waxaa ka jira kooxo isuruursaday oo magac xisbi la baxay oo intooda badan salka ku haya magacyo reereed. Runtiina waa ayandaro in 35 sano Somaliland iyadoo jirtay, axsaabtuna muddo dheer soo jirtay, in maanta dib loogu noqdo xisbiye reereed. Hase yeeshee waxa khaladkaa leh shuruucda dalka oo aan siday tahay loo hirgelin, waayo dastuurku waxa uu dhigayaa xisbiyada qaranku inaanay laba nooc mid laba noqonin, inaanay xisbi reereed noqon iyo inaanay xisbi diimeed noqon, labada midna inaan laga reebay oo dastuurku ka reebay. Hase yeeshee Somaliland waxa aad moodaa shuruucda in indhaha laga lalinayo. Ta kale, xisbiyada mushkiladooda waxay noqotay xisbiyada gudahoodii dimuqraadiyadi kama jirto. Waxaynu odhanaynaa wadankii waa dimuqraadi, waa laysdooranaya. Maxaa laysdooranaya? Xisbiga nin baa gacanta ku qabanaya, ninkaasaa yeelanaya iyo reerkooda. Xisbiyada qaar haddii aad la liisho, ama xisbiyada maanta jira haddaad la liisho, ninka guddoomiyaha nimay isku reer yihiin ayaa ku weerarayaba.
Waa run.
Sax iyo qalad waxaa doonto ka sheeg. Halkii aragti iyo nidaam laysku dhaliili lahaa, qofku wuxuu kugu dhaliilayaa waayo guddoomiyahaydaan isku reerhay ama ninka xisbiga hooseydaan isku reerhay. Markaas waxbaba kama sheegi kartid. Somaliland mushkiladda haysataa waxa weeye ninka xun haddaa kala reer tihiinna waxba kama sheegi kartid, haddaa isku reer tihiinna waxba kama sheegi kartidoo markaa kala reerka tihiin waxaa lagu odhanayaa reerkiinaanu hayn, markaa isku reerka tihiinna waxaa lagu odhanayaa nacas la adeegsanayaabaa tahay.
Waa runta.
Marka mushkilad ayaa haysata axsaabta Somaliland, waa in dib loogu noqdo.
Waa talo wanaagsan wallaahi, aad iyo aad, waayo adoo xisbi dhaliilaya ayaa lagu odhanayaa reer baad dhaliilaysa. Marka arrintaa si looga koro, anigu waxaan qabaa in aqoon-yahanka reer Somaliland oo dhami ay arrintaa tale ka dhiibtaan, in xisbinimada iyo reernimadana la kala saaro. Ibrahim, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Ugu dambayn, maxaad fariinta ugu dambaysa ee aad dal iyo dibadba dadka reer Somaliland halkan usii marinaysaa?
Anigu dal iyo dibadba waxaan marinayaa, fariintaan dirayaa maanta waxa weeye dadka reer Somaliland, shacabka Somaliland inay midnimadooda ilaashadaan, inay qabyaaladda madhalayska ka baxaan oo qaran u diga rogtaan, qarankooda ilaashadaan, midnimada ilaaliyaan, wadajirka ilaaliyaan, wixii ay xaq u leeyihiin aanay ka tegin, wixii aanay xaq u lahayn aanay sifo reer u marin, shuruucda loo maro, shuruucduna ay shaqayso, madaxweynuhuna shuruucda uu ilaaliyo oo aanu xuquuqda muwaadiniinta lagu gudbin ama lagu dadafaynin reernimo. Intaasaan ku ekaysinay.
Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, waanan ku fasaxayaa.
Siyaasi Ibraahim Tallaabo oo ka hadlaya London, aad baan kugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan, adiga iyo Ubaxle Media iyo dhegeystayaashu.
Waa tahay daawadayaal, sida aad maqlayseen, waxa uu ahaa siyaasi Ibraahim Tallaabo oo ku sugan magaalada London, una warramayey fariinta qaranna halkan ka gudbinayay Ubaxle Media 24 oo ku sugan Helsinki, Finland. Halkaa nagala socoteen waa Ubaxle Media 24. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, aniga iyo siyaasi Ibraahim waxaanu idinkaga tegaynaa, daawadayaal, meelaad naga daawanaysaanba sidaa iyo nabadgelyaha. Happy 18 May.